Bal Ilaaha idinku dhaarshay, adoo helayo adna xubbi oo xaaskaaga ay noqonayso oo hooyada ilmahaaga noqonayso, mawaana istaahilin 120 geel ama 200 oo geel oo aadalaan? Ma waana istaahilin 200 garaam oo dahab? Ma waana istaahilin in xijka la geeyo oo meherkeeda ay ku darsato? Ka waran kulaha haddii beri isdagaashiin, 3 beri kadib haddii isdagaashiin, 200 oo geel makaa dhimanno? Shaqaalaha guriga iyadoo ani nacmaaliga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay guud ahaan barnaamijka.
Garna weli Kamaan helin.
Cidda daawanaysa. Adi Barnaamij dhanaa ku jirtaa.
Waxaan Saartaa.
qof wariye caan ah dhana ag fadhidaa. Mararka qaar ma aha, ma haboona inaa qofku wariye agtaada fadhiya.
Aanan wali gelin.
Tariyahan eber waa boqay.
Wana raali geliyaa, balinaan balinaan la kala goyn.
Wallaahi yaa baaq baaq.
Aniga marka iyada soo fariisato, warinimada waa iska dhaafay, jecel jecel baan jilahayaa ma Jawaab.
Su-aal aa ku weydiinaa. Caawa Saxaaf Channel anaa ka wakiila, ma fahantay?
Waa gartay.
Caawa anaa noo fadhiya.
Waa gartay.
Saxaafaa rabaa su-aalo dhowra inaan weydiiyo, ma fahantay? Saxaafow, barnaamijka horta inaan bilaawno manow.
Waa u fasaxan tahay hunno, kaxay kaxay gaariga.
Okay, asxaabtaada salaam anoo Fursadaan aad weyn ku siinaya maadaama.
Waa salaamantihiin. Waayahay, waa salaamantihiin mucaashiqiinteeda, aad baan idin jecelahay inta i jecel.
Yaa akhay, maasha Allah.
inta Normaalka
Channelka inta horumarisay waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Cusub baan.
Maasha Allah, channelka horey u socdaa, 200,000 inaan u dabaaldegno aan rabaa oo aniga toorto afka aan geliyo daraadba cunto ani aa kariya afka geliyo.
Abay.
Shaqaalaha maa kari.
Ani mu mahad celinin. Maxaa shaqaale guriga adiga ka ahayd? Waayahay, shaqaalaha guriga iyadoo ani nacmaaliga ah. Waaya, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaa mucaashiqiinteeda. Mucaashiqiinteeda waa gaar, dhammaan dadweynaha inta i jecel, inta normaalka igu ah, inta i neceb, aniga waa idin jeclaa, sidaa doontiin iska ahaada. Laakiin wax i necebna ma arkin, dadka dhan way jecel yihiin. Ilaahay idin ziyaadiyey jacaylka iyo
Okay, waa dheereysa, waa dheereysa.
Hadee markii xikmad in lagu hadlo
Maasha Allah. Hay.
Niwad sheekada.
Okay, saa titleka ugu soo aragtay maanta anaa ka wakiila meesha.
Maanta maxaa ku keenay meelahan? Iwad sheekada.
Saa titleka ugu soo aragteen, barnaamijkan wuxuu taabanayaa arrimo dhowr ah. Saxaaf, su-aalan ku weydiinayaa.
Weydii.
Waxaad ka soo qaadaa inaad shaabshaab aad tahay.
Shaabshaab maxaa laga wadaa?
Yarow aad tahay. Ya waa yar tahay.
Jooji ah. Xir. Dhalinyaraa tahay, fanaan heblow guursa ay soo wadaa maana.
Maya.
Ay, maxaa?
Aa, warka warkii hor war soo dhaaf.
Iwad sheekada.
War baan kuu hayaa.
Ayagoo nahay.
Adoo dhalinyaro ah, ma ka bixin laheed dumar 100 halaad, 200,000 oo halaad?
Waa gartay. Haye.
Haye, maa jira?
Oo maxaa ka bixinaa macnaha?
Macnaha guursigeeda inaad guursad aragtid.
Meherka.
Waxaa lagugu khasbay intaasoo
100 garaam dahab iyo 200 iyo waxaas.
Waxaa hadda magaalada socda.
Fiiri horta arrinkan, wallahi been ku sheegay, qodobkan saa u keentay waa kaaga mahad celinaa, laakiin arrinkan maalmahan baraha bulshada wuu haystaa. Markuu imaanayana anigoo saaxiibadii la fadhiya, dhalinyaro la fadhiya isugu imaanaa. Marka waxaa idiin sheegaa marka hore wixii dhalinyarada ay ka dhaheen iyo ani sidaa ka aaminsanahay. Horta dhalinyarada totally waxay yidhaahdeen arrinkan waa ii dheh, ii dheh, mataqaana aadna?
Idhaha.
Ii dheh.
Xagaagii ka horreeyey.
Totally waxay dhaheen arrinkan waa ii dheh. Ii dheh mataqaanaa?
Ha, xagaagii ka horreeyey.
Xirsi baa keen maaha, kaas ma laga wado.
Xirsi
Macnaha ii dheh waxaa la idaacaddan adamali haa, macnaha gabadhan inay aniga dhahdo kale 120 geel halaado geele ii dheh, macnaha Ani makaa qaadowa may.
Ii U dheh. U dheh.
Ani maa kaa rabo may.
U dheh, u dheh.
Inay inay dhahdo camal 50 oo garaamo dahab, laba boqol garaamo dahab.
Iska dheh. Waxaas ma jiro, waxa waa meher. Meher meherna dheerdheer ma galo.
Sukeedii adi.
Maanta dib uu ku qasab ina ii dheh ku dhahdo beri, walaahi waa luquntaa la isku wada, wallahi waa
Waxaa kuwa adno kuwaas gooni waa wixii sharci ee ada wariyaa baadi wareysos doodaa ku gashay be. Bismillahi raxmaan xawa hadda bisi anaa ku wareysanayo markee.
Bes ay bes waa.
Fiiri, jawaabtaa ku siiya wariye camal u dhaqan, haddii kale iska kaca meesha ka kacday. Okay, waxay dhaheen saaxiibade wariye rufiyan weliga tacaamul ka hor markay saaxiibaday waxay dhaheen barnaamijyadan badanaa waa ii dheh, yacni qofka laba
Ii dheh macnaha waxaa loo fahmaa xayeysiin.
No, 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 no.
Waxaa dhehaysaa u dheh.
Wiilka Ii dheh, gabadha waxay dhahaysa wiilka ii dheh.
Cadow ii jibi Allah.
Cadowga iijibi miya? Waaya, cadowga iijibi 120 geel dheh ama 200 oo geel dheh ama 200 oo garaan dahab dheh.
Ana
Cadowga iijibi dheh, ani makaa rabin.
Aan xijka le.
Waxaad diinta walaashii cayuun quruxna xijkana iigu daray tiri. Waaya, Wixii diinta ay ka qabta arrinkaas waa gooni, ama hadalka ay saaxiibadee yidhaahdaan iyo sida ay dadka aaminsan yihiin in jawaab waafi ah ka bixiya caawa rabaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, adoo helayo Adna Xubbi oo xaaskaaga ay noqonayso oo hooyada ilmahaaga noqonayso, mawaana istaahilin 120 geel ama 200 oo geelo hadalaan? Ma waana istaahilin 200 garaam oo dahab? Ma waana istaahilin in xijka la geeyo oo meherkeeda ay ku darsato? Ma istaahilin? Ha, way istaahishaa. Ma istaahisho? Okay, ragga dhankooda, raggu ma bixin lahayn? Anigu shaksiyan waa bixin lahaa. Gabar walboo Soomaaliyeed way istaahishaa in laga bixiyo 200 oo geelo halaada, ama in 500 oo garaan dahab loo gado, ama in xijka loogu daro, way istaahishaa.
Ma haysid, maxaa sameeyay?
Yah.
Ma haysid.
Ma haysid maano ee maba haddaa haysid, iyadaba waa is ogtihiin oo maba kugu khasbaysa, maogta qoftaan jecelaha idinkala dhexay. Laakiin wiilaan sidaan ku yidhi, maogta waxaan ku yidhi anoo adno oo kale tusaale kasoo qabo, adnoo yar, anoo yar, anoo adna helahay, ma waanay dhiibeyn 200 oo kawaran kulahaa? Haddii beri isdagaashiin, 3 beri kadib haddii isdagaashiin, 200 oo geel makaa dhimanno? War dagaalka Ilaaha wato, guurkana waa wax calaf oo Ilaahay uu agtiisa ka qoray, dalaaqan Ilaahay agtiisa ku qoran yahay. Marka wixii meherka u dhiibta ka waran? Wuxuu yidhi anoo oo 3 beri ley qaba, haddii oo kala tagno, isdagaalno, 200 oo geel ama 200 oo garaano dahab maiga dhimanayo? War haddee kaa dhimato, yah, calaf waa xumaada, ceeb ma lehe, waata adna dheys. Waxay ku caloolfayooy inaan coloone.
Adna iga 100,000 halaad iga dhiibtida.
Marka almuhim, aniga sida dhabta ah oo saxda ah waan ka bixin lahaa gabar walboo Soomaaliyeed in laga bixiyo, way istaahishaa. Kama fikirayo haddii berit aan kala tagayna xataa, berit subaxdii caawa in la guursado, beri subaxdii haddii la kala tagayo xataa kama fikirayo. Way istaahishaa, waan laga dhiibi lahaa. Ama arrimaha ay dadka Soomaalidu aaminsan yihiin, wixii adigu aad aaminto wax shaqa kuma lahan. Labada lamaana isguursaday ee 200 oo halaad ama 120-ka geel ama 200 oo garaamo dahabka iyo xajka iska bixiyey ama isu meersaday, shaqo kuma laha. Adigu waxaad aaminto, ayaga wixii iska bixiyeen way ku qanacsan yihiin, wixiina way samaysteen.
Okay, ani su-aala ku weydiinaa.
Sukay adhameeye. Marka wax adigu aad dhahdidna ayagu ma bedelayo. Qof Soomaali ah oo qof uu jecel yahay ama uu guursanayo ama familka ay ku dareen lacag uu ka bixiyey, adigu afkaaga uma bedelayo. Haddii beri ay ka tagto meherkii, ay inta iskhilaafaan oo meherkii saas ay ku heshana, way istaahisho. Waxay ku qaadatay guurkeeda, meherkeeda ku qaadatay. Hay, maxay weydiin rabtay?
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, okay, waa ogashahay inaa intaasoo u ballan qaadid mo? Meherka waa ballan qaad.
Ballanqaad maa meher. Meherka sharciyan badana wuxuu fiican yahay in fooqalmiis laga dhigay marka la meher hore la siiyo.
Anaa hadda su-aasha weydiinaya waxay tahaybo, horey ma ka siin lahayd qoftaas adoo weli macnaha isdhexgelin, owlaad isku dhalin oo dhinta dhinta isku dhaqanin, horey fooqal miis ma ugu saari lahayd? Aan sheekasna
Okay, marka su-aashaada jawaabteeda laba dhibaa ka jiro. Horta hore qof aadan isbaranin oo dabeecadda isbaranin, isoo shukaansanin, badanaa lama guursadaba. Haddii ay dhacdo in familian aad isugu darteenna, waxa familka isdhaafsanayo ada shaqa maba kuleeyid.
Isbaranin, isbaranin.
Dhegeysadii aan ku dhamay.
Isku imaado waxaas mayaalo.
Dhegeysi aadna dee waxay ay oolinay. Laakiin anigu qof aan wada sheekeysanay oo aan isfahanay, foqalmiis waan ka bixi lahaa 200 oo gelo halaada ama intaasoo boqolaaloo diamond ama dahaba, foqalmiis waa u dhigi lahaa. Adnoo kale adoo anoo helay mawaanay dhiibi lahayn? Wallahi waan bixin lahaa. Subxaanaka ya cadiim. Firi laba, okay, su-aal kale ku weydiina: 200 oo geelo halaada Ridwaan keliya mu dhigmaa? Ilyaas keliya mu dhigmaa? Waxaasay kuu dhalaayeen. Markaasaa leedahay beri hadday iga tagtana, hadday kula joogto wax ku dhasho maku daran miya? Ad maxaa xumaanta keliya ugu egtaan?
Diamondka la dhalaya dheh. Masha Allah, Allah yacizak.
Marka
Caawa dumarkeena Soomaaliyeed halkan Waa lagu daaweeyey.
Waa la daaweeyey. Waa lagu daaweeyey, waa lagu daaweeyey.
Daawo weligooda weliba oo
May, wallaahi gabar walbo Soomaaliyeed way istaahishaa. In weliba waxaan jeclaan lahaa meesha laga leeyahay 200 oo garaama dahab hebluul la dhahay in asoo wado inuu yimaado miiska saar, si ay nacabka iyo dadka aaminsan in waxaan ay yihiin inay yihiin yacni cadowga iga jabi inay yihiin, si ay iyagu u jabaan. Waxaan jeclaan lahaa inay xitaa miiska saaraan. Waan u hambalyanaya qof.
Waa kana la rabaa. Intaan waa suuriyadii iyo xaal iyo xumeyntii ma
Xal iyo xumeen markii wax lakala qaataa la maxaa kugu dhacay?
Hay, intaan waa gabarta doonashada iyo waxay dhan.
Almuhim, waa ku mahadsan tahay su-aashaan inaa weydiiso, kaaga mahad celinayaa.
Intaan waa
Anigu ragga Soomaaliyeed ee aaminsan intaas iska dhaadhiciy waxaan dhihi lahaa: wax qaldan baa niyadda ku haysaan, iska saara. Wax qaldan baa niyadda ku haysaan, iska saara. Wax walbo.
Wax saas dooy mugteed wuu dhiibi karin le waay. Oo shiidka.
Shiidka ee Gabadha may shukaansadaan oo dhahaan: "Anigu meherkeyga waa kutaab, meherkeyga waa
Ma rabo, faanaayo waaye, waxna mahaayo, Al-Shabeel waaye kaas camal.
Ilaahay.
Ah, Macnaha dadkaas wax is dhawaay mugtee.
Waay. Weri Weri, weri.
Ah.
Oo fogaatay.
Miyaa, fogaatay.
Noo noo xir, noo xir.
Celi, celi.
Weri, noo xir, noo xir, noo xir, weri.
Okay, guud ahaan barnaamijkeena halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan uga hadlaynay meherka dumarka Soomaaliyeed.